Waa munaasabad ballaadhan oo ay isugu soo baxeen dadweynaha degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, kaasi oo ay ku doorteen maamul golo deegaan oo cusub kana shaqayn doona sida ay sheegeen baahiyahooda. Waxayna sheegeen markii dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ku guuldaraysatay wax ka qabashada waddooyinka degmooyinkaasi ay iyagu doorteen maamulkan cusub, waxaana halkaasi lagu doortay maayir ku-xigeen iyo xoghaye. Waxaa maayirka degmooyinkaasi loo magacaabay inuu noqdo Xuseen Shabeel Ibraahim, maayir ku-xigeen Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan, xoghayaha fulinta Jamaal Jaamac Maxamed. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee degmooyinkan loo magacaabay Xuseen Shabeel Ibraahim iyo maayir ku-xigeenka Cabdiqani Axmed Cabdiraxmaan.
Dadweynahan reer Maxamuud Haybe iyo reer Maxamed Mooge xilka igu magacaabay halkan ina ay iga dhigaan maayarkii caasimadda barhkeed, markii ay akhriyeen, eegeen tacabkoodii, waxqabadkoodii, cashuurtoodii, lacagtoodii iyagu ay bixinayeen oo cid kale loogu shaqeeyey, damqashadii waxay ku kaliftay ina ay samaystaan maayar qura maaha wax dhammaystiran. Weliba waxaannu idiin ballan qaadaynaa 15,000 iyo 25 ayaannu ka dhignay guri Maxamuud Haybe Maxamed Mooge. Waxa ay cashuurtoodu noqotay sanadkii Maxamed Moogo qura $122,000. Intay idiin dhisi kartaa? Waxaannu tirakoob ku samaynay sugan maalintii inta jeexid laga qaado guryaha Maxamed Mooge, waxa ay noqotay 55 guri, 15,400. Maxay idiin qaban karaan? Waxaynu ku tashanay oo aanu dhexda marada ugu xidhannay oo waxa ay igmateen aan kaga dhabayn doonaa in aynu ku dhisno cashuurta gurigeenna.
Magaaladan way kala xidhan tahay, waanay kala gadoon. Maayarka waxa macnihii ama dawladdu iska dhatiraysa, iska daboolaysa, waxa weeye dadka halkaa ka imanaya bas ma leh, dadka ku dhintay ama baabuurta maalin walba ku dhacda waddadana way la socdaan. Wax loo anagu aanu leenahay noogu dar ma jirto. Intii nuskeed haddaanu ka helno oo aanu dawladda ka heli lahayn waxba may ahaateen, laakiin hal mitir kama hayno. Taa annagaa dhigannay iminka taala oo taanu dadka ka ururinay baanu ku dhignay, tu dambe waanu haynaa. Iminkan waxaanu leenahay annagaa dhammaystiran doonaa.
Geesta kale ayana waxaa hadalla isaga dambeeyey mas-uuliyiin ka soo jeeda degmooyinkaasi, qeybna ka ahaa barnaamijkan, haween iyo madax kale.
Waxaynu cashuurta ku bixinaynaa oo revenue-ga ama dakhliga dowladda hoose aynu siinno aynu ku bixinaynaa waxa weeye inaynu dakhli celin helno oo ah wixii ay u dimadayn ee aynu lacagta ku siinaynay ee aynu dhaqaalaha ku bixinaynay inaynu jawaabteedii ka helno. Waxaa iska cad ooy dadkani maanta halkan u taagan yihiin oo Axmed Dhagax ay u kacday oo shalay tole qayb ka mida Maxamuud Haybe ay u hadashay, waa baahi walaalayaal ay qabaan. Ma la egoosiiye waa meesha taalla? Haa, waa la ogeysiiye maayarka. Waxaa maanta laga cabanaya waxa weeye waa waddadaa dheer ee isku xidha Maxamed Mooge ilaa suuqa hoose. Xaafaddana way dulman tahay run ahaantii marka run laga hadlo. Biyay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, waddo wanaagsan bay u baahan tahay. Intaba midnaba ma haysato.
Sida degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge maanta sheegan, waxaannu doorannay maayir. Annagu lacagtii waddada waannu urursanay haddaannu basaskii nahay, waannu dhammaystirannay, waxaannu ku wareejinnaa maayirka cusub. Annagu kuwaannu doorannayna waa looma aayaan, isagay u kala dheereeyaan. Isaguna go'aan wuxuu ku gaadhay xaafaddooda inuu soo Hargeysa kala reebo. Waad arkaysaan Axmed Dhagax, waa arkaysaan degmooyinka kale. Annagu waxaannu go'aansannay degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax inaannu midayno. Laba maayir baa imika lagu dhawaaqay, laakiin waannu midaynana, gola deegaanoo buuraannu samaysanayna. Hargeysana way kala guurtay.
Naftii baana haysaa, waannu biyalanahay, waxaannu ku biyalanahay laba magaalo oo dad magaalo wada degan oo danda labada gacmood ku meedhanayaan, dadna waxay ku meedhanayaan killi baa ku kala go'aya. Wallaahi oo bilow tala killigaa ku kala go'a. Markaa waxaanu leenahay war dee nin waliba iskii ha u shaqaysto, nin waliba iskii ha u shaqaysto, ama biyaha la soo baxo ama wadda ha samaysto.
Waxaannu dooranaynaa maayirkaa cusub oo dalkayaga iyo dadkayaga waxu qabanayo. Biyo nama soo gaadhaan, laydh nama soo gaadho, haddii libikada waddan nama soo gaadho, tale nama soo gaadho. Riyaalaa noogu dambaysay dowlad dadka soo dhex martaa, riyaalaa noogu dambaysay. Carruurtayada wax taariibay iyo wax habeenkii islaynaya weeyaan. Cidi war nooma hayso. Ciidankaa biilayska Allaha u gargaaray ayaa isagu xilkiisii haya, laakiin dawlad waxba kama hayno.
Maayirku 10 goor ka badan intuu noo dhaartay eenu waxba naga noogu qaban. Intaa yarna annagaa samaysanay oo xoogga yaga la baxnay oo ku shubannay oo lacagta bixinnay. Intaa yare aad arkaysee taagga ah ayuu isagu yidhi 10 goor waan dhisaya, intiina muu dhisin.
Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge intii ay ku dhex jireen doorashada maamulkan cusub ee ku mateli doona danahooda, waxa ay waddo cusub ka bilaabeen degmada Maxamed Mooge, waddadaasi oo ay ku dhisayaan iskaa wax u qabso.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.